Sheekh Xasan 30 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi xabsiguu ku dhintay, kuma dhimana, daaqaddaa xabad looga soo riday, xabaddaasuu u dhintay. Kadib waa meydkiisa xataa hala qaadiyo la qaadi maa, dhibka loo maro waa ogeedeen. Ma cusub. Waxaan u malaynayaa in wax badan laga soo xigta artikolkayga, sawirkan iyo qoraalkan oo dhan 10 sano ka horaa qoray, aadaana u raadiyey. Laga yaabee inay sababtu tahay anaa ilmo gaafiya Xaaji Saalax, haddaan dhinaca kale idinkugu dhigin. Waxaa marka maantana waxaa maqlaayay Sheekh Xasan Barsane. Aniga waxaan aqaanaa Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed ina Xaawo Hilowle, ina Xaliimo Hilowle. Ma u taqaaniin? Hooyadiis ma taqaaniin, abkowgiis ma taqaaniin, aabbihiis ma taqaaniin. Barsane le ka soo qaadeen. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed waxaa dhashay Xaliimo Hilowle sanadkii 1853-dii, Abaadhiw ku dhashay. Waxaad soo qortaan ciidamadiisu 20,000 ay ahaayeen, waa ka badnaayeen, 30,000 ay ahaayeen. Dowladdu hadda 30,000 oo ciidana iskuma leexin karto. Asiguna wuxuu isku leexiyey wakhtigaas asoo joogo isku leexiyey 30,000 oo ciidan ah. Tan kale oo dhowr jeer ka hadlay waa tii iskuulka hadda la soo qaaday. Wasiirku waa noo sheegay inuu joogaa aad u jeclaay. Waa meel waxbarasho weli ilaa hadda meel waxbarasho ma rabno. Sheekh Xasan Barsane aa ku qoreed magacee ha lagu qoro. Yaa ka tiray? Wasaaraddaa ka tirtay. Aawo iskoolka Cusmaan Geedi Raaga aa ku til, waa laga tirtiray kulli. Sheekh Hebel binu Xadaan binu Xabool, hay-at liqaasat lhebelow, waxaasna lagu wada qoray. Magaco carbeed iyo wadaaddo carbeedaa loo bixiyey. Sheekh Xasan iyo Cusmaan Geedi Raaga iyo kuwo kaleba dembigaa laga galay. Kacaankiyaa ku dhejiyey meesha, ummaddaa u taqiin adreesuu ahay. Xataa haddii weli iskuul yahay, iskuul yaa kalena ma anfacayso. Marka waa ka xumaya wasiirku inaga tega. Maalin horaa shir saaroo kalea ka sheegay. Wasiiradu markay shirka noo yimaadiin, waxaan rabnaa inay aragtida dadka dhegaystaan, laakiin iyaga aragtida dadka noo sheego. Nin walba wuxuu ku leeyahay shir degdegaa u socdaa, haddaa daba kacdana waxuu fadhiyaa jasiiru kafee ku cabaa. Shir ma aadaan. Runta ma isku sheegayno mase xoogaa waa shir kasta fiiri. Wasiirku wuxuu ku leeyahay hol degdega oo qarana u socdaa. War hawshaa xalay ilaa saaka ilaa aad qabanayso oo shirka marka lagaa waco aad iridda uga baxayso, haddana aad jasiira u fadhiisanayso, hawl qaranoo saas muhiim haddii naloo hay. Waa kumaasiya wasiirada weli nala joogo, laga yaabay qaraabanimay u joogaan iyaga laftoodii. Anigaba halgama ka sukow qaraabanima umiday, qaraabanimo ka sukow ahlu dariiqaan isku ahayn. Meesha waxaa filaya culummada qaarna waa joogaana dikru saalixiin ina lagu soo dhaweeye. Markaas ahlu dariiqaan wada ahayn. Aaw Sheekh Cabdistaar ma joogaa? Sheekh Cabdistaar, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Xasan Barsane, waxaan isu joogi jirnay Ufurowey, Qansax Dheere dhulkaas. Inaan galabta arka waa jeclaay. Sheekh Xasan 30 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi xabsiguu ku dhintay, kuma dhimana, daaqaddaa xabad looga soo riday, xabaddaasuu u dhintay. Kadib waa meydkiisa xataa hala qaadiyo la qaadi maa, dhibka loo maro waa ogeedeen. Fikirka ayaa ku dhaliyey. Dad badan waxaa la yidhaha qof hebela halgama ahay oo la soo joogay, qof hebelo jaadista. Fikirkaa markuu 10 sano jira waa qabyi. Intuu cilmi wuxuu u soo aaday Afgooye, wuxuu u soo aaday Xamar, markii dambena Sacuudi u tegey, Sheekh Maxamed Saalax oo la kulmay. Intaas ka hor 10 jir markuu ahay waa qabyo in isticmaarka lala dagaalamo. Ee ma ahayn in halgamaa ka horreeyey ama mujaahid ka horreeyey oo ku tallaalay ma ahayn. Wuxuu ahay fikir asiga ka bilowday, kadibna uu fidiyey goobaha uu ka dagaalamay. Horena waa u qoray, intan waa idinkugu yaaliin, waktigana waa la soo gaabiyaa laleeyahay. Sheekh Xasan haddii run la sheegaya, isgoolkiina tabeelaha loo soo celiyo. Qaaraa yidhaha culummada taallo looma dhiso. Yaa yidhi looma dhiso? Haddaa rabto qof ha saarin, wax lagu xasuusto. Marka ag maraynaba hadda iskuol Sheekh Xasan ugudijaa dhihi jirnay, marka ag marayna calaamadanaa lagu xasuustaa in la yidhaah, ama masaajid weyn dowladda ha ku magacaawdo ama beertaanoo kale ha lagu magacaabo. Haddana maaha Xamar keliya, Jowhar waa ku soo koray, kolleejaa ku dhiga jiray.
Jowhar iyo Dhejal Jaale iyo Umaadi meeshuu ku dhashay iyo kulli meelo badan in loogu magac daro. Xataa aawan kuwa bangiga, waxaan jeclaa lahay in lacagta Soomaaligana lagu soo sawiro. Waana mahadsantihiin.
Aaway dadkii Sheekh Xasan Barsane? Aaway? Su-aashaasaa la isweydiinaya.
Sheekh Xasan Barsane aa ku qoreed magacee lagu qoro, yaa ka tiray? Wasaaraddaa ka tirtay.
Kulankan oo ahaa mid lagu xusayay taariikhda halgamaa Sheekh Xasan Barsane ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal sarsare soo qabtay, aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin. Allaha u naxariistee Sheekh Xasan Barsane ayaa ka mid ahaa halgamayaasha Soomaaliyeed ee sida geesinimada leh uga horyimid gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay markii dambe ku dileen xabsiga Gaal Shire kadib shirqool ay soo maleegeen si loo joojiyo halganka midho dhalay ee gobonimo doonka ahaa. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, nabadoonnada iyo culimaa udiinka kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda shiiqa iyo doorkiisa ku aadanaa fidinta diinta iyo madax banaanida dadka Soomaaliyeed.
Sheekh Xasan 30 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi xabsiguu ku dhintay, kuma dhimana, daaqaddaa xabad looga soo riday, xabaddaasuu u dhintay. Kadib waa meydkiisa xataa hala qaadiyo la qaadi maa, dhibka loo maro waa ogeedeen. Fikirka ayaa ku dhaliyey dad badan. Waxaa la yidhaha qof hebela halgama ahay oo la soo joogay, qof hebelo jaadista. Fikirkaa markuu 10 sano jira waa qabi.
Sheekh Xasan Barsane taariikhdiisa waa taariikh culumo, waa taariikh difaaca dadka iyo diinta, waa mujaahidiin dadka Soomaaliyeed ku difaacaya magaca diinta inay yihiin. Waa inay sidaas loo akhriyaa loona qoraa. Waa mahadsantihiin.
Sheekheena mujaahidka Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo ku caan ahaa Sheekh Xasan Barsane, taariikhda Soomaaliyeedna laga soo bilaabo xilligu dhashay 1853-dii ilaa 1927-kii taariikhda Soomaaliyeed ku lahaa aathaar iyo raad taariikhi ah, diinta faafinteeda hadday noqon lahayd, islaaxi bulshada hadday noqon lahayd, halganka maanta uu ku xusan yahay halkan la keenay hadday noqon lahayd.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaaba yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Nebiyow, qisood oo dadka wixii jiray uga qisood si loo fakaro oo dadku u fakaraan. Fakarkuna waa bilowga wax fahamka weeye.
Marka maanta waxaan rabnaa inaan caddayno horta inaan annagu garwadeyn ka nahay maamuusidda iyo magacooda in kor loo qaado halgamayaasha taariikhda ku suntan, qayb walba ay yihiin. Runtii maanta waxaan u joognaa inaan maamuusno oon u taariikheenna mid ka mid ah halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed usoo halgamay karaamadoodii, sharafkooda, xilli adag oo ay adag tahay in qofi ku dhiirado inuu qori ama hadal kala hortago gumayste ku soo duulay dhulkeenna.
Waxaan codsanaynaa Sheekh Xasan Barsane ee wasiirka waxbarashada horta waa joogaa, waa ku faraxsanahay. Fariintan si qaasi asna way u mari doontaa. Wasiirow, adiga iyo xukuumaddaada iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, maadaama iskuulkii Sheekh Xasan Barsane ee la wareegtay wasaaradda waxbarashada, in iskuulkaas ama iskuul kale astaantiisii dib loo soo celiyo.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin xilal sare soo qabtay, kuwaasi oo dhammaantood si qoto dheer uga hadlay halgankii midho dhalay ee Sheekh Xasan Barsane.
Marka la fiiriyo buugaagta oo wax ka qoray, waxaaba aad leedahay Soomaalidii la rabay inay wax ka qorto yaa ajnabigii wax ka qoray. Talyaaniga markaad tagto, maktabadda ugu weyn oo la yidhahdo maktabadda oo qaranka oo Roome ku taalla, waxaa ku yaalla meel maaragtay qaybe qaybay leedahay. Qaybta oo Africa Orientale la yidhaahdo yaa waxaa sii yaalla buugaagtii oo arrimahan Africa iyo Africa Orientale waxay dhahaan ku saabsan. Buug ka mida oo ka hadlaya imperialismkii iyo Talyaaniga iyo gumaystihii Talyaaniga asalkiisii oo la yidhahdo La Origine dell'imperialismo Italiano, kayska Soomaaliya, Caso di Somalo, waxa uu leeyahay afar mujalladood. Afartaas mujalladood mujallad ka mida waxay ka hadlaysaa Sheekh Xasan Barsane bis. Sheekh Xasan Barsane waxaa leeyahay wuxuu uga duwan yahay dadkii kale ee Soomaalida aheed la halgamay Talyaaniga iyo gumaystihii. Isaga aslanba wuxuuba diidanaaba marka horeba inay yimaadaanba, oo wuxuu yidhi: "Adinka diintiinaad leedihiin, annagan teenaan leenahay."
Sane inuu yahay maxay ahayd mujaahid aan la halgamaa la dhihi karin.
Taariikhdiisa waxaa badanaa duugin waxay ka mid ahaayeen, aan aaminsanahay, dadkii dhinaca Talyaaniga kala jiray dimuqraadiya inay noqdaan rabay, laakiin xornimaan rabnaa lahay, isku dhex qalay, isku dhex qasay diinta iyo xorriyadda isku qasay. Horta waxaa duugay ka mid ah saa is leeyahay. Laakiin hadda kadib, insha Allah, bisha 28-keeda mawliidkana maanta meequ jooga, kolley waa inay noqoto maalin aan xasuus gaara aan samayno.
Sheekh Xasan Barsane wuxuu isku darsaday horta markuu u horeysa waa Sheekh Xasan Barsane, waa sheekh, haddana waa halgamaa. Isaga iyo culummadii Soomaaliyeed ee gumaystaha ka hor tagtay oo dhan aad looma xuso. Labadaas sifo markay isku darsadaan, weliba markay culumanimada iyo halgamaannimada isku darsadaan.
Aaway dadkii Sheekh Xasan Barsane? Aaway? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Ma nin gablan uu ahay? Aniga dadkiisa kama wada, qoyskiisii iyo aan aada u wada aqaano, reer Jilyaale kama wado. Waxaan ka wadaa aaway dadkii Soomaaliyeed ee uu xorriyaddooda raadinayey oo uu rabay inay xoroobaan oo maskaxda ka xoroobaan oo caqliga ka xoroobaan oo qabiilka ka xoroobaan oo gumaysiga ka xoroobaan? Ma kuwan qabiil qabiilka u malaynaya in wax lagu noqonayo dadkiisii? Ma noqon karaan.
Waa ugu mahad celinayaa inta soo qaban qaabisay. Waxa ay fariin cad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Waa soo noolayn la soo noolaynayo dhaxalka iyo maxay dhaxalka Soomaaliyeed inuu waaro la rabo, taariikhda dhallinyarta iyo mustaqbalka soo socdana inuu ku qormo la rabo. Soo noolayn la soo noolaynayo waaye.
Gabagabada kulanka waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan taariikhda iyo halganka Sheekh Xasan Barsane iyo doorkii uu ku lahaa xornimada Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa halgamayaasha Soomaaliyeed oo dhan mid mid in loo xusi doono, dadkana la bari doono. Haddii maanta halgamayaasha aanan la xusin, ummadda jiilalka soo socdana kuma dhiiranayaan ayagana inay halgankaasi sameeyaan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Akaademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta iyo dhallinyarada soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu xusaya Sheekh Xasan Barsane, mid ka mid a mujaahidiintii halganka ugu adag la galay gumaystayaashii dalkan soo maray. Wuxuu la dagaalamay dowladda Etoobiya oo kusoo duushay dalka, wuxuu la dagaalamay dowladda Talyaaniga oo dalka kusoo duushay. Taariikhdiisa waxaa ka hadlay taariikhyahanadii, culimmadii, siyaasiyiinta iga horreeya ka hadlay, kuma celinayo. In ay maanta halkan laga xuso waa ugu mahad celinayaa inta soo qabanqaabisay. Waxa ay fariin cad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Waa soo noolayn la soo noolaynayo dhaxalka iyo maxay dhaxalka Soomaaliyeed inuu waaro la rabo, taariikhda dhallinyarta iyo mustaqbalka soo socdana inuu ku qormo la rabo. Soo noolayn la soo noolaynayo waaye. Waxa weeye caddayn loo caddaynayo ummadda Soomaaliyeed jihaadka dhabta ah inuu ahaa kii ay culammadeennii maxay ahayd xaqa ahaa ay soo galeen, inuu ahaa jihaadka la marin habaabinayo ee shacabka muslimka ah la leeyahay waa lagu jihaada la leeyahay, ee qolada khawaarijta hadda ay soo kordhiyeen inuusan jihaad ahayn ee fidno uu yahay ayaa la caddaynayaa. Waxaa la noolaynayaa muxuu ahaa fikirka mujaahidiinta iyo halgamayaasha iyo wadaniyadooda iyo daljaceylkooda ayaa la rabaa in lagu beera quluubta dhallinyarta Soomaaliyeed iyo jiilka soo socdo. Waxaan rabnaa taariikhda in la akhriyo, wax laga barto, laga tusaale qaato, laga ilhaam qaato, ee shidaal ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed ee jiilalka soo socda iyo kuwa hadda joogaba shidaal ay u noqoto, ay ma aragtay iyo dhiirigelin iyo motivation ay u noqoto, ay ma aragtay dalkooda ku difaacaan, ku hormariyaan, maxay ahayd iyo wadaniyad jacaylka ay ka bartaan ayay shidaal u tahay. Waxay tusaale u tahay sidoo kale in maxay ahayd kuwa maxay ahayd buunbuuninayay ama isku dayayay in Qolooyin ama maaragtay gadaal ka yimid oo hortood islaam saxa inuusan jirin ama hortood jihaad inuusan jirin dadka laga yaabo inay u sheegayeen, in maaragtay taariikhdaasi quruxda badan aysan duugoobin loo sheego oo ummadda Soomaaliyeed ay weligood ahaan jireen muslim, ay weligood ahaan jireen mujaahidiin, ay weligood ahaan jireen wadaniyiin dalkooda iyo diintooda difaacda kuna ad adag inay ahaan jireen. Wax meel looga soo guuriyey ama dhaqan meelo kale looga keenana, maxay ahayd, dhaxalkaas uusan baabi'in karin ama uusan beenayn karin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalkiina. Si gaara culammada ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qayb galay halkaana kelimadaha qiimaha badan ka jeediyey. Waxaan rajaynayaa taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed guud ahaan in la qori doono si ay u waarto. Waxaan rajaynayaa halgamayaasha Soomaaliyeed oo dhan mid mid in loo xusi doono, dadkana la bari doono. Haddii maanta halgamayaasha aanan la xusin, ummadda jiilalka soo socdana kuma dhiiranayaan ayagana inay halgankaasi sameeyaan, inay taariikh sameeyaan, inay dalkooda wax kusoo kordhiyaan, inay dadkooda wax kusoo kordhiyaan, kuma dhiiran doonaan ayagana. Aad baa mahadsantihiin. Maqribkii ala joogaa oo idinkuma dheeraynaya hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.